Xanuunka COVID-19 oo saamayn xooggan ku yeeshay isu socodka dalalka caalamka, taasoo ay la tacaalayaan guud ahaan dalalka caalamku la dagaalanka xanuunkaasi oo si xawli ah ugu fidayey, ayaa marka laga yimaado dhibaatooyinka fayraska COVID-19 uu gaadhsiiyey shucuubta kala duwan ee ku dhaqan adduunka, waxaa iyana barbar socda hoosu dhac dhaqaale oo ay la daalaadhacayaan guud ahaan dalalka caalamku. Haddaba marka la eego dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna ku dhawaaqday inay ka gaashaamato xanuunka ku fidaya adduunka hadda, oo u muuqda mid si fiican ay u maamushay ka hortagga xanuunkan COVID-19, iyadoo samaysay guddi qaran oo wacyigelin ballaadhan ku samaysay dalka, ayna dhiseen guddiyo heer gobol ah oo ka howlgala dhammaan gobollada dalka, ayaa waxaa soo baxay in xanuunkani saamayn dhaqaale ku yeelanayo dhaqaalihii shacabka ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku dhawaaqday dhowaan xukuumadda talada dalka haysa inay ka iibsan doonto midhihii ay soo saareen beeralayda Somaliland, kana dhigi doonto kaydka qaranka. Ayaa maanta oo ay tahay taariikhdu 17-kii bishii afraad 2020-ka aanu ku tagnay qaar ka mid ah tuulooyinka beeralayda ee degmadan Gebiley, annagoo u kuurgallay xaaladda beeralayda. Waxaananu wax ka weydiinay qaar ka mid ah beeralayda lafta Boqorka oo ka tirsan degmadan Gebiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
70ka aan jiray waxaa igu soo maray dawlado badan. Waxa u dambaysay taa Muuse Biixi maanta ka odaygaya u socdaan. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, annagoo reer Boqora, haruurkii aanu kal hore soo saarnay ee aanu muruqayaga iyo maalkayaga iyo midigtayagun ku soo saarnay, een cidna caawisay oo bini aadami aanay jirin, walaa dawlad walaa hay-ad walaa cidnaba, haruurkii maanta wuxuu nagu marayaa 800 buu nagu marayaa, oon weliba lagu jeclayn. Waayo, 800 markuu marayo ninkii 30 gadbadood u baxeen, bal isku gee, adigu isku dhufoo, ma qodanaya 2 saacadood ma u qodaysaa 30-kaa gadbadood? Mase u hadhaysaa xaaskii haddana karsiini? Waa maya. Annagoo dhagahayaga kaga maqalnay idaacadda, waxa aanu iibsanaynaa wax alla wixii beeraha ka soo baxa kayd baanu dhiganaynaa, kayd qaranku leeyahay. Waxaanu doonaynay dad islaamaynu nahay, islaamowna run sheeg, ka kalewna run u qaadalay. Annagu reemihii baanu nahay, dhegtayadaa wixii ku soo dhacay madaxda dawladda nagaga soo dhacaa runun baanu u qaadanaa. Wax imika dhacaya uma haysano in waxaan la sheegaya maayaniga ee bogrobagaadada la yidhaa iyo beenta yacna la yidhaa. Siyaasadda waa siyaasaddu, waa been la qarinayo. Annaga inay siyaasaddaasi meeshaa ku dhex jirto oo miidiyuhuun hadal maalayacniya la marinayo dee ma naqaanano. Waxaanu naqaanaa wixii la taabanayo unbaanu naqaanaa, taabashada unbaanu ku naqaanaa. Dee madaxweynaha kamaanaan filayn waanu idinka iibsanaynaa iyo ilaa imikoo roobkii intuu da'ay saacaddii la qodayay beeraha la joogay la tabcanayay ay joogto oon waxba lanaga iibsan.
Cabashadaa jirtaa waxaa weeyaan, dadku waa beerato, annagu beerataanu nahay. Hadhuurkaan beeranaa, hadhuurkii aan beeranay wuxuu marayaa 1000 shilin buu marayaa galaanka. 1000-ka shilin xitaa wuu ka yaryahay imika oo 900 iyaa la sheegaya. 900 markuu maraya hadhuurkii, 900 markuu maraya, cagaftiina waxay maraysaa 80 bay saacaddii maraysaa. Hadhuurka 40-ka gadbadoodee noo baxay 10 saacadood nooma qodi karayaan. Adhigii laftiisii, haddii aanu adhiga laftiisii iibgeyn lahayn, dee xoololey baanu, adhigii aanu iibgeyn lahayn, neefkii adhiga ah wuxuu marayaa 200,000 buu marayaa. Wankii roonaana wuxuu marayaa dee lababa haya 200,000 buu wankiina marayaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan dadkii ilan waxaanu ku nool yahay waa neefkii xoolaha iyo hadhuurkii. Yaa dee neefkii xoolaha sixirkiisba qabanaye. Dee dadka haddaad beeraha u qodaysana u qod, haddii kalena dee cagafaanta ka jebi naaftada waanu ognahay. Dee dadka cagafaanta la hadla.
Cabdi Aamin baa laydhaa, waxaan ahay odayaasha Boqor. Da'daydu waa 55 jir. Dowladdii dee dowlado badan baana soo maray. Dowladdii Siyaad Barre dee dhibaato hal ahaatee, laakiin dadka reer miyiga kayd bay ka iibsan jirtay, hawlkay naga iibsan jirtay, kayd bay dhigi jirtay, lacagtaasaanu isticmaali jirnay. Tan iminka ee noo dhalatee dimuqraadigiihan gaadhnayba horta khasaaru noqdayba. Waxa weeye Waa in dadka reer miyiga kolka run la sheego, waa in runtii un la sheegaa. Imika madaxweynahan wuxuu yidhi beeraha waanu ka iibsananaa, kayd baan dhiganaa shilinka. Waxaan doonaynaa in guddi loo sameeyo hadhuudhka nalaga iibsado. Hadhuudhkii maanta shilin kordhaan eegana waxa dhaca dee maanaan egin xooliyo iyo hadhuudhba. Laakiin wararka raadigo markaan dhegaysano, annagu reer miyi baan naho, halkii un baanu ku sugnaa tu kastaba. Ololuhun baan soo marna, ololaha waan ku ridnaa uun. Dimuqraadigii waxaan leeyahay ha la rumeeyo waxay dawladdu Musabixi wuxuu ballan qaaday, ha la rumeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, wakhtigan aan hadda ku sugannahay tuulada Boqor ayaa la joogaa wakhtigii beeraha la qodan lahaa, balse ay weli cabasho weyni ka taagan tahay dhaqaalihii ay ku qodan lahaayeen, iyagoo raashinkii u soo baxay uu guri walba tuulo yahay, ayna filayeen in laga iibsan doono, islamarkaasina ay beerahooda ku qodan doonaan. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Lafta Boqorka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.